Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Daawadayaasheena meel kastoo aad joogtaanba, kuwada ciida caafimaadsan. Barnaamijka caawa waxaynu ku eegeynaa wararka kasoo kordhay xaaladda waddanka. Jubbaland ayaa ku hanjabtay in ay ka tashanayso Soomaaliya inteeda kale, xilli madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland hanjabaadan maanta oo ahayd maalinta koowaad ee Ciidul Adxa uu ka jeediyey meel dad badan ay fadhiyeen. Ma Jubbaland ayaa damacsan inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, mise wadatashiga waxa uu yahay mid reer Jubbaland u gaar ah oo looga tashanayo sida aayaha Jubbaland uu noqon karo? Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland ayaa yidhi:
In isku dhac la bilaabo la damcay, waa diideen. Tusaalaad u noqotay shacabka Jubbaland. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, hambalyo, hambalyo. Waa tashan doonaa, waa tashanaynaa. Kuwa soo anqaltaagayna waxaan leenahay, war ogaada haddee waa samarnay, waa samarnay, waa samarnay. Samarka waa naga sii dhammaanayaa. Ogaada, waa tashan doonaa, go'aan baan soo saari doonaa haddii Alle.
Sidoo kalena Puntland shuruud cusub ayay ku xirtay inay kasoo qayb gasho shirka 15-ka bishan lagu casuumay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogol uu dhigay ka turjumaysa, islamarkaana shirkaasi oo lagu casuumay maamulada dhan oo dalka ayaa waxaa beesha caalamka ay doonayaan inay kasoo wada qayb galaan dhinacyada lagu casuumay. Maxay tahay shuruudda cusub ee Puntland ay ku xirtay in shirkaas ay iska soo xaadiriyaan? Dagaal qaraar ayaa maanta mar kale ka dhacay qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa mar kale soo weeraray Ceel Hareeri oo cashir culus loogu dhigay maalmo ka hor. Isla beesha Xawaadle ayaa maanta mar kale cashir culus u dhigay kooxda Al-Shabaab, iyagoona halkaasi meydad badan kaga tegay. Sidoo kalena waxaan eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dadaalaya in gogosha uu fidiyey 15-ka bishan aysan fashilmin, ugu yaraanna gogoshaas la qabto, qodobana ay ka soo baxaan. Soo dhowaada, waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha Juun 2025-ka. Waa maalinka koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, ciid wanaagsan. Aynu ka hormarnay maamulka Jubbaland oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay hanjabaad toosa oo ka duwan hanjabaadihii habada uu u marsiin jiray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya soo jeediyey. Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya waxaa toos ay u kala guureen 7dii Oktoobar 2024-kii oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kasoo dhaqaajiyey Muqdisho, diyaaradna uu kasoo qaatay, xilligaas oo madaxda saddex maamul goboleed oo weli dowladda la shaqeeya ay Muqdisho joogeen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, lagana hadlayey arrimo masiiri ah oo ku saabsan doorasho qof iyo cod ah iyo waxyaabo la mid ah. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay meel ay ka maqan yihiin SSC Khaatumo iyo Puntland inuusan isagu go'aan ku gaari karin, maadaama uu qabiil matalo. Sidaa daraaddeedna madaxda dowladda ayuu ka dalbaday in la keeno Saciid Deni iyo weliba Firdhiye. Axmed Madoobe oo muddo hadda ka soo maqan Muqdisho waxa uu qabsaday dhammaadkii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2024-kii doorasho, taasi oo isagu dib loogu doortay. Doorashadan waa lasii ogaa in Axmed Madoobe lagu dooranayo, sababtoo ah tan iyo aas-aaskii Jubbalandba doorashooyin noocaas oo kale ah Kismaayo way ka dhacayeen, Axmed Madoobe ayaana lagu dooranaya. Dowladihii hore ee xitaa dowladii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayb ay ka ahayd, tii Farmaajo, waa ay ku khasbanaadeen inay aqoonsadaan Axmed Madoobe si geedi socodka dowladnimada Soomaaliya uusan u kala dhantaalmin. Laakiin xilligan Axmed Madoobe xaalad xun ayuu arrintan ka dhaxlay, kadib markii dhaqaalaha ay ka jaratay dowladda Soomaaliya, go'doomin siyaasadeedna ay gelisay, heer laysla gaaray in Axmed Madoobe warqad waaran soo qabasho ah maxkamadda gobolka Banaadir ay soo jarto, laguna eedeeyo in sirta qaranka uu siiyo dad shisheeya ah, sidoo kalena uu yahay nin ka hor yimid dowladnimadiisa. Isla maxkamad ku taala Kismaayo ayaa iyaduna soo saartay warqad taa la mid ah oo ay sheegayso in lagu soo qabanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Adduunka ma dhicin waddan dhowr gobol ka kooban oo aad u yar, dadkiisuna 20 milyan ugu badnaan ay noqon karaan haddii ay sama ka yareen, oo haddana maamul goboleed iyo dowlad ay warqado maxkamadeed iska soo saarayaan.
Madaxweynaha maamul goboleed uu yahay madaxweyne ka awood badnaan kara mararka qaar madaxweyne federaal, madaxweynaha federaalkana uu yahay mid waxa uu doono ka samaysan kara dowladnimada, oo dhaqaale heli kara, oo saaxiibadii taajiriin ay noqon karaan, qoyskiisa taajiriin ay noqon karaan, waxa uu doonana ka samaysan kara dalka, iyadoo dastuurka waddanka uu yahay la joojiyaa bannaan, la jiifiyaana bannaan. Waxaa laga dhaxlay in Axmed Madoobe hadda loo qorsheynayo in Jubbaland kale laga agdhiso, Jubbalandtaasi oo isaga ka madax bannaanaan doonta, islamarkaana gobolka Gedo laga hirgelin doono. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhowaan khudbad uu ka jeediyey Kismaayo ayaa si aan gabasho lahayn uu u sheegay in dab ay ku ciyaarayaan madaxda dowladda, islamarkaana uu ku baaqayo in tallaabadaas dib looga laabto, isagoona caddeeyey in reer Gedo arrintaas ay iska diideen. Dowladda Soomaaliya khubaro gaar ah oo looyaro ah ama sharciyaqaano ah ayaa ay arrintan u xil saartay inay kasoo tala bixiyaan Jubbalandta cusub iyo sida loo dhisayo iyo cidda dhismaheeda looga dambeyn doono. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaana arrintan kala shaqaynaysa. Dhaqdhaqaaqa u diyaargarowga doorashada goor sii horreysay ayaaba gobolka Gedo uu ka bilowday. Madaxweynaha cusub ee Jubbaland nafarta ayaa lagu sii fiiqayaa oo Fartaag in uu noqon doono ayay u badan tahay, inkastoo ay isbedeli karto xaaladaas. Haddaba Axmed Madoobe dhowr jeer wuxuu tegay Nairobi, hadda xitaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Wuxuu la kulmay beesha caalamka, wuxuu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, wuxuu la kulmay cid kasta oo uu la kaashan karo in qorshahan laga hortago. Laakiin sida xogta aan ku helayno, weli Axmed Madoobe kuma guulaysan in la fashiliyo qorshahan Jubbalandta cusub looga dhinac dhisi karo isaga oo markaasi dhibaato badan uu kala kulmi karo. Inkastoo Axmed Madoobe uu aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland, cid ka daba hadli kartana aysan jirin, Jubbalandtana isaga si sharci ah loogu doortay, baarlamaan ay leedahay, golo wasiire ay leedahay, islamarkaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay yihiin kuwo qaswadayaal ah. Jubbaland dhowr jeer hanjabaado ayay soo saartay. Waa tii la isku dagaalay Raas Kamboni oo ciidankii qaranka lagu jibiyey oo Kenya ay u carareen. Waa tii ciidan qaran gacanta ay ku dhigeen Jubbaland oo markii dambe iyagoo sacbooley ah magaalada Muqdisho laga dejiyey. Waa tii Gado dagaal uu ka dhacay oo ciidamada xoogga dalka iyo weliba kuwa Jubbaland ay isku fara saareen oo wiilal Soomaaliyeed halkaas ay ku dhinteen. Welina xiisadii way taagan tahay oo xal rasmi ah lagama gaarin. Beesha caalamka dhowr jeer ayay isku dayeen arrintan in wadahadal lagu dhammeeyo, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre weli way diidan yihiin in Axmed Madoobe wadahadal ay la furaan, waxayna ku shabadeynayaan inuu yahay nin argagixisada la shaqaysta oo aan mudnayn in Jubbaland uu sii hogaamiyo. Haddaba daawadayaal, intaa oo keliya kuma eka ee Jubbaland hanjabaadii ugu weyneyd ayaa hadda kasoo yeertay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Cabdulqaadir Luga Dheere, ayaa isaga oo maanta shacab badan kula tukaday goob fagaaro ah oo ku taalla magaalada Kismaayo, waxaa si cad uu u sheegay in Jubbaland dhibaato badan lagu hayo oo ay dulqaateen, dulqaadkiina uu ka dhammaaday, hadda wixii ka dambeeyana ay tashan doonaan. Wuxuu ku celceliyey inay tashan doonaan. Tashiga ay Jubbaland tashanayso ma wuxuu noqon karaa in Jubbaland ay ka go'ayso koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo dowlad ka madax bannaan dowladda Soomaaliya ay noqonayso? Tashigaas ma wuxuu noqon karaa sida Somaliland hadda ay u taagan tahay 34 sano oo ay madax bannaani u raadsanayso in Jubbalandna dhabaas ay marto? Tashigaas ma wuxuu noqon karaa go'aankii 2 sano iyo bar ka hor ay qaadatay Puntland, islamarkaana ay ku sheegeen inay u dhaqmayaan sida dowlad ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, lacago ay samaysanayaan, kaarar aqoonsi muwaadinimo ay samaysanayaan, taargo ay leeyihiin oo baabuurta lambaro lagu aqoonsado ay leeyihiin, caalamkana waddan alaala iyo waddanka xiriir iyaga kala dhexeeya uusan usoo dhex mari karin magaalada Muqdisho ee iyagu si toosa uu ula macaamili karo? Xaaladan ayaa ah mid quus ku ridaysa dadkii waayo ujoogga u ahaa Soomaaliya iyo marxaladihii ay soo martay, xornimadii iyo dhibaatada laga soo maray, iyo hadda halka ay taagan tahay dowladnimada Soomaaliya. Jubbaland hanjabaadda ka soo yeertay dad badan oo siyaasiyiina waxay u arkaan inaan la dhayalsan karin oo ay tahay si dhab ah in loo eego, halka dadka qaar ay leeyihiin waa cagajuglayn ay dowladda Soomaaliya ka rabaan in culayska ay ku hayso maamulka Jubbaland looga dejiyo. Madaxweyne Cabdulqaadir Luga Dheere hadalkiisa waa kan.
In isku dhac la bilaabo la damcay, waa diideen.
Tusaalaad u noqotay shacabka Jubbaland. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, hambalyo, hambalyo. Waa tashan doonaa, waa tashanaynaa. Kuwa soo hanqaltaagayna waxaan leenahay, war ogaada dee, waa samarnay, waa samarnay, waa samarnay, samarka waa naga sii dhammaanayaa. Ogaada, waa tashan doonaa, go'aan baan soo saari doonaa haddii Alla idmay. Waa tashan doonaa. Jubbaland waxaa ka damcdeen, Ilaahay ma dhihin, annagana waa diidnay. Ilaahaa diiday, Ilaah baana ka aqbalin. Annaguna waan ka tashanayna waxaad naga damcdeen.
Waa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Cabdulqaadir Luga Dheere, oo hanjabaadaas ka soo diray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Jubbaland ta cusub ee la dhisayo qabanqaabadeeda sidoo kale waxaa laga dareemayaa magaalada Nairobi oo shirar hoose inay ka socdaan ay noo xaqiijiyeen xubno ka mid ah dadka howlahan ku lugta leh, islamarkaana sheegay odayaal dhaqan oo dalka iyo dibaddaba isaga imaanaya inay abaabul ka wadaan meelo Nairobi ay ka mid tahay, dhowaanna wafuud ay ku qulquli doonaan marka ciidda laga soo laabto gobolka Gedo, gaar ahaan Garbahaarey, halkaasi oo ololaha dhisidda Jubbaland ay u arkaan in loo dhan yahay ee laga dhisi doono, taa oo ka madax bannaan Axmed Madoobe oo ay ku tilmaamayaan marka aad su'aalo ka weydiiso inuu yahay nin ay u afduuban tahay Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowlado badan la soo dagaalay ayaa mar walba ka adkaanayay, wuxuuna aaminsan yahay in dowladdan uu ka adkaan karo, laakiin lama yaqaano Jubbaland tan cusub ee la dhisayo iyo saameynta gaarka ah ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ku reebi karto, maadaama Axmed Madoobe hadda dagaal dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ay dowladda Soomaaliya kula jirto. Dhinaca kale, daawadayaal, culays badan ayaa ka taagan dhinaca Puntland in lagu qanciyo kasoo qaybgalka shirka wadatashi ee 15-ka bishan uu madaxweynaha Soomaaliya ku casuumay dhammaan maamul goboleedyada iyo weliba madaxda saamileyda siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday Puntland in ay kasoo qayb gasho, inkastoo aanan hubin in Jubbaland la gaarsiiyey warqadda casuumaadda. Shirkankii ka horeeyey ee madasha wadatashiga qaran isla Puntland waa lagu casuumay, laakiin Jubbaland laguma casuumin, taas oo ka dhigan in dowladda Soomaaliya weli ay u aragto Jubbaland in sharciyad uusan ku joogin Axmed Madoobe, islamarkaana firaaq dastuuri ah oo hogaamineed xilligan ay wajahayso. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland, Caydiid Dirir, ayaa isagu si toosa u sheegay in hal shuruud oo keliya ay Puntland uga soo qaybgeli karto shirka uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gogasha ah. Wuxuu sheegay in ay rabaan ka Puntland ahaan in laga laabto dastuurkii wax laga bedelay afarta cutub ee baarlamaanka Soomaaliya qalinka ay ku duugeen, oo dib loo soo celiyo dastuurkaasi, haddii wax laga bedelayana laga wada hadlo. Marka wasiirku wuxuu sheegay haddii dastuurkaasi sidiisa uu ahaanayo oo sidii wax looga bedelay uu ahaanayo, in iyaguna aysan shaqo ku lahayn dastuurkaas iyo howlihiisa, islamarkaana ay gebi ahaanba sii maqnaan doonaan, shirkaasna aysan kasoo qaybgeli doonin, waxa kasoo baxana aysan shaqo ku lahayn ka Puntland ahaan marka loo eego. Waa shuruud aad u adag, sababtoo ah Puntland go'aankan inay qaadanayso waa lasii ogaa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo muxaafid ah ayaa arrintan aad uga jawaabay, sheegayna in weligeed adduunka aysan ka dhicin baarlamaan qalinka inuu ku duugo sharciyad oo haddana dib looga soo laabto. Haddii ay dhacdana in ay qaadato process dheer iyo waddo dheer in loo soo maro in baarlamaanka laga soo celiyo heshiis uu ka dhigay mid rasmi ah oo sharci noqonaya. Haddaba xildhibaan Iftiin Baasto ama Senator Iftiin Xasan Baasto oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan ka jawaabay rabitaanka Puntland, wuxuuna sheegay in haba yaraatee aysan baarlamaanka ogolaan doonin mooshin ay ka doodeen oo ay meel mariyeen in dib looga soo celiyo oo la yidhaahdo waxaa kama jiraan, taas oo ka dhigmaysa in baarlamaanka waxba kama jiraan uu yahay, dhammaan sharciyadii ay meel mariyeenna aysan meel kasoo qaad lahayn, oo maalinkii loo baahdo la dhihi karo soo celiya, maalinkii loo baahdana la dhihi karo ee qalinka ku duuga. Shuruudan ay la timaaday Puntland ayaa ah shuruud culayskeeda leh, dadkuna ay ku qiyaasayaan inay tahay mid muujinaysa in Puntland ay si dadban u leedahay diyaar uma nihin inaan kasoo qayb galno shirkaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabanqaabiyey ee gogosha ah, ee cadaadis beesha caalamka xitaa qayb ay ka tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishan uu ku dhawaaqo in uu rabo Inay isugu yimaadaan dhammaan hoggaanka Soomaalida inta talada ay ka go'do magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tan iyo maqnaanshiyaha Puntland oo ay ka maqan tahay madalada arrimaha masiiriga ah looga hadlayo iyo maqnaanshiyaha Jubbalandba, waxa ay dheelitir la'aan ku muujiyeen maqnaanshiyahooda shirarka dhacaya oo haba yaraatee natiijooyinka ka soo baxa caalamku aysan dhegaysan, islamarkaana laga soo qaado odayaal shaahay oo sheekaystay kadibna kala tegay. Waxaaba hadda culayska culays kusii daraya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexda maamul goboleed ee la shaqeeya ay yihiin kuwo isku feker ah oo hal xisbi qayb ka wada ah, islamarkaana xisbigaasi uu guddoomiye ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla isaguna uu ka yahay musharax madaxweyne, taas ooba sii kala fogeynaysa aragtidii siyaasadeed ee madaxweynaha laga qabay in uu xoogaa dabci doono, go'aanada uu qaatayna wax uga bedeli doono. Xitaa haddii shirkaas uu qabsoomo oo Jubbaland iyo Puntland ay imaan waayaan, in caqabadda ay sii taagnaan karto ayaa loo arkaa. Dowlad ay la dagaaleen Jubbaland iyo Puntland oo sii nagaatay oo madaxweynaheeda dib loo doortay oo madaxweynaheeda guulo kale uu gaaray lama hayo. Labadan maamul sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ula dagaaleen har iyo habeenna ay ugu diideen inuu seexdo, ayaa sidoo kale ay ula dagaalayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay horey xulafo u ahaayeen, islamarkaana si weyn ay usoo wada shaqeeyeen xilligii dagaalka siyaasadeed ay kula jireen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntiina, dagaalo qaraar ayaa ka dhacay qaybo ka mida gobolka Hiiraan, gaar ahaan Ceel Hareeri, kadib markii maleeshiyada kooxda Al-Shabaab maanta oo ciid ahayd ay weerar xooggan kusoo qaadeen. Daawadayaal, waxay weerar xooggan kusoo qaadeen Ceel Hareeri oo maleeshiyaadka deegaanka ay aada uga xoogan yihiin, sidoo kalena ay joogaan ciidan ka tirsan xoogga dalka. Sida la xaqiijinayo, waxaa la xaqiijiyey in Ceel Hareeri dagaal xoogan tan iyo saakay uu ka socday, islamarkaana Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday lagu jebiyey. Al-Shabaab ayaa u arkaa in Ceel Hareeri oo gacantooda soo gala ilaa iyo Moqokori ilaa iyo buuraha iyo Sooman ay tahay fursad ay isaga gudbi karaan gobolada dhexe ilaa iyo gobolka Hiiraan, iyada oo arrintaasi ay diidan yihiin maleeshiyaadka deegaanka. Marba marka ka dambaysana waxaa la qirayaa in culays badan uu jiro, islamarkaana dadka deegaanka waxay u arkaan dowladda dhexe ee Soomaaliya garabkii ay uga baahnaayeen in weli aysan ka helin. Meydad badan oo Al-Shabaab in halkaas ay daadsan yihiin ayay xaqiijiyeen saraakiisha Macwiisleyda, waxayna sheegeen in saxaafadda ay usoo bandhigi doonaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo barnaamijkan aad kaga boganayseen. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, ciid mubaarak, kula caam waantum bikhayr.